Sanadkii dhammaaday ee 2020-ka waxa uu ahaa sanad dunida oo dhan uu gilgilay cudurka safmarka ahaa ee coronavirus, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada adduunka ku nooli oo dhan. Waxa uu la degay dhaqaalaha adduunka, waxa uu hor istaagay safarada dalxiiska, shaqada iyo kuwo kale oo badan. Waxa uu jadwal wareer ku riday waxbarashada adduunka oo dhan. Waxa uu sababay geeri aan laysku soo gurman iyo guur aan laysla sacaba tuman. Sheekooyinkaasi warar kale ayaan ku sheegi doonaa, balse waxaan rabaa sida looga falceliyey bulshadana loogu gurmaday in aan diiradda saarno. Soomaalida waddan waliba oo ay joogaan waxaa la sameeyey gurmad iyo dadaalo looga hortagayo safmarka cudurkan koroonaha. Waddankan Finland ee aynu ku noolnahay, dadka Soomaaliyeed aad ayay u dadaaleen iskuna garab istaageen. Ururka saaxiibtinimada Soomaalida iyo Finishka ee la yiraahdo Suomi Somali Seura ayaa bartamahii sanadkii 2020-ka waxa ay hirgeliyeen mashruuc la yiraahdo Caawinaad, waxaana madax ka ahaa Yuusuf Maxamed Mubaarak. Waxa aan mar ku booqday xafiiskiisa si aan u indha-indheeyo howsha sida ay u socoto. Waxaan weydiiyey sanadkii tagay ee 2020-ka Yuusuf waxa uu qabsoomay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmaarke. Wallaahi wax fara badan oo aada u wanaagsan baa mashruucan Caawinaad u qabsoomay. Mashruuca shaqadiisa wuxuu bilaabay bishii toddobaad oo 2020-ka. Wuxuu ku bilaabay wacyigelin hoos loogu daadejinayo bulshada Soomaalida ah qeybaheeda kala duwan oo luqadda af Soomaaliga ay ku helayaan, oo la xidhiidhay cudurkii aafada ahaa ee weli socda ee karoonaha oo hadda lagu jiro raaciisii labaad. Intii wax ku noqotay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto ku baxday. Inta xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan aaminsanahay aniga iyo tiimkii ila shaqaynayay in aanan waxba la hadhin sidii aan ugu dadaali lahayn in ummaddeena Soomaaliyeed ee halkan Finland joogta laga wacyigeliyo dhibaatooyinka cudurka. Waana sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 2020-ka si fiican buu dhinacaas shaqada dhinaceeda ayuu usoo gabagaboobayaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale Helsinki, magaalada Helsinki oo nagu soo dartay xubno ama suuro gelisay inaan shaqaalayno xubno Soomaaliyeed oo aada u firfircoon oo bulshada ka mid ah oo hawshaa ka qayb qaadata. Shaqada la qabanayo waa saddex nooc marka lasoo koobo. Qayb waa wacyigelin joogto ah oo inta badan xilli xataa aan lahayn, galab, fiid, subax, xilli walba bulshada laga wacyigelinayo, meelaha lagula kulmo. Qayb ah maaragtay maaskiga in la siiyo dadka aan haysanin, iyo qayb ah isku xidh iyo wada shaqayn bulshada iyo hay-adaha kale dowladda si akhbaaraadka lasoo saaro loogu sameeyo luqadda Soomaaliga, isla mar ahaantaana bulshada qaybaheeda kala duwan loola wadaago. Hawshaasi meel fiican oo gabagaba ah bay hadda sanadkii tegay maraysaa. Sanadka xigana waxaan rajaynaynaa hawshii inay sii socoto. Helsinki Kaupunki waxaan ku heshiinay in shaqada ay sii socoto, tiimkii hawshaa loo shaqaaleeyana shaqada ay sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa oo kale wararka been abuurka ah ee faraha badan ee bulshada la dhex wareejinayo, ama ha la xidhiidho tallaalka, ama ha la xidhiidho maaragtay viruska, ama ha la xidhiidho guud ahaan akhbaarta ay dadku helayaan iyo warbaahintana, waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka qabanno oo wacyigelin fara badan aan ka samayno 2021-ka haddii la yidhaahdo bilowgeeda laga bilaabo.
Intii ay socotay howsha wacyigelinta, waxaa la qabtay riwaayado gaagaaban oo dadka looga digayay halista karoonaha, ayna ka wada qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo barnaamijyo waaweyn oo ka baxay TV-yada, laguna casuumay marti sharaf xog ogaal u ahaa waxa socday. Haddii aan xasuustiina dib u celiyo, waxaa ka mid ahaa kuwan.
Walaal Cali, adiga qof walba ha iska salaamin. Soo ma la socotid khatarta koroonaha? Guriga inay noo joogaan waalidiin waayeelo ah.
Xaafadahana ha la gaadhsiiya fariinta kala fogaanshaha iyo karantiilka iyo taxadarka koroonaha, maadaama uu yahay cudur dilaaca. Haddaynan kulligeen isu tegin, waxba inoo hagaagi maayaan. Saasoo ballanoo maaha.
Bilanay adeer, koob shaah, koob shaah, koob shaah isi aan masaajidka ka gaara salaada, koob shaah isii.
Adeer Jarwac, sidee masaajid ku aadaysaa? Miyaadan safar ka imaan oo laguma dhihin 40 maalin karantiil?
Ugu dambeyntii, Yuusuf Maxamed Mubaarak oo aan weydiiyey waxa u qorshaysan sanadkan 2021-ka mashruuca caawinaad iyo arrimaha tallaalka ka bilowday Finland ayaa yidhi.
Wallahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinka tallaalka waad la socotaanoo Finland 2 maalin ka hor buu ka bilowday. Shalay buu maaragtay qaybtiisii koowaad yaa hirgelisay. Waxaan rajaynaynaa in sida aad la socoto, midda kale waxaa hadda tallaalka la siinayaa dadka maaragtay safka hore ah, caafimaadka ka shaqeeya, dadka waayeelka ah. Waddan walba oo caalamka oo hadda tallaalka uu soo gaadhay wuxuu leeyahay qorshe arrinkaa la xidhiidha oo dadka nugul ama maaragtay la tacaalaya bukaanka marka hore la tallaalayo, ka bacdina dadka waayeelka ah, maaragtay dadka maaragtay xanuunyada maaragtay kala qaba ama khatarta u ah koroonaha la siin doono tallaalka. Marka waxay hadda u muuqataa uun xilliga samarka ama bisha shanaad, bisha lixaad wixii ka dambeeya inuu bulshada caadiga ah soo gaadho ayay hadda u muuqataa qorshe hadda uu ku socdo. Waxaa laga bixinayaa sidaad la socotaba oo dadka iyagoo hadda ay ka helayaan xarumaha caafimaadka ee kala duwan dalkan iyo hay'ado badan oo caafimaad ka shaqeeya ay ka heli doonaan. Waxaan rajaynaynaa wacyigelinta marka si wanaagsan ay u hirgasho hawshaa la xidhiidha, shakiga faraha badan ee dadku ay tallaalka muujinayaan meesha uu ka baxo, dadku ay arkaan dadkii oo la tallaalayo caafimaad qaba inay qaadan doonaan baan rajaynaynaa, bulshadeenuna ay ka qaybgeli doonaan. Midda kale, khatarta cudurka iyo maaragtay midda hadda tallaalka dadku ay ka sheeganayaan ama laga tabinayo oo inta badan warar been abuura salka ku haya, wax isla ma aha oo laisku maaragtay miisaami kara ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay aada ugu dhaganuglaadaan warbixinada caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka iyo talooyinka la xidhiidha arrimaha tallaalka iyo guud ahaan karoonaha. Waxaa kaloon ku darayaa weli karoonihii wuu jiraa, waad la socotaan. Wadamo kaloo caalamka oo fara badan dhibaatadii way ka jirtaa, weliba aad iyo aad baa maaragtay karantiilku uu uga jiraa. Dalkan Finland waad la socotaan oo maaragtay wax yar baad moodaa hadda in asbuucyadii hore dhaamo asbuucan aan ku jirro iyo kii hore. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo xoojiyo weli kala fogaanshihii, maaskigii, dhaqitaankii gacmaha, arrimihii faraha badnaa ee ka hortagga sahlayay in aad looga foojignaado oo la wado ayaa loo baahan yahay. Maaskiga in la wado xataa haddii dadka tallaalka lagu bilaabo, inta bulshada inteeda badan laga tallaalayo waqti ayay qaadan doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay in weli maaragtay taxadarkii iyo dadaalkii lagaga hortegayay koroonaha in dadku ay sidiisa usii hayaan ayaa loo baahan yahay haddii la yidhaah.
Sanadkii 2020-ka waxa uu ka tagay sheekooyin murugo iyo xanuun badan. Sanadkan 2021-ga oo bilow ahna waxaan Alle ka baryeennaa kheyrkiisa. Sharmaake Abuukar Aamiin.